Tababarkan waxa ay ku korlan ka qaaday xirfadda beeralayda iyo waliba ka qayb galay beeraley ka kala socdan iskaashatooyinka gobolka Baay. Unka horreyn waliba meele ka hadalay haano kumida dadkii tababarkan ka faa'iideysay oo sheegeen muhiimaduusa leeyahay tababarkan iyo waxyaabo iyo ka faa'iideen.
Horta walbadana un angorada jarna waan aan fahansanayn ya Filsangna fahansiidi. Un hordhaan beero aadi isku abuurada jarni, shan shan lili ani isku abuurada jarni, abuurkana meeli aragno ha ku gadada jarni. May bana na fahansiiyey abuur tayeysano, Ilaahay madle habaysan, i qaabkii olan abuuraw, i Ilaahay mahadle si un hordhaan abuuradaani, iki beero hordhaan suuga ha ku gadada jarni, san ad oo new hordhaan un abuurada jarni. I may bana nishal fahansiiyey, Ilaahay madle si inshal tayeysanyin kii Filsan ha oo hana siidina abuurni, abuur fayle, misge fayle, Ilaahay mahadle daawaysano, qaablan abuuraw nana tusi ya haddana na fahansii kii kale i kanna farqi inshal dhaheey. Walbadan un hordhaan aan fahansanayna hata aragni geleeyta i digirta i misgeeda, misge adee i misge gaduud oo Filsan hana shalsiidi oo silan abuurayna nana tusi ya hadda ku fa'iidni yan waana aragni. Inti hadda ku bilaawto sanadka hadda ha socdoona mayba tababarsheena na siiyay ani hadda abuursheena qaadana waana qaabkii lan abuurawna nana tusi, habatabadlan ridaw, kushiime la kashabaw, agaf la mariyaw, la habayaw, la burdhoow ya haddana na tusi.
Ku socda iskaashatada oo qeeday guddoomiyaajeenaan ahaa. Runtii beer goymaan ya ka jarna hata beer abuurkiya Filsan isla bilaawani. Beero markii la abuurday Filsan abuur hana siidi, abuurkii Filsan hana siidi, una abuurni. Walbadan abuuradii horun hordhaan abuurada jarni iyo kan hata farqi weyn yanin ku dhahay galeyta, misgada, digirta intaasaa qabnay waan abuuranay. Hatana beertun dhah roogna beer oo may buaha Filsan tijaabiday, tijaab ahaan Filsan ka abuurantu. Una awal horna abuurkaan iga hordhaanban una mahadsanaynay in faylahay dadkii beertaha booqdan mise beerogaana kooyan intii abuurka qaadatay abuurdan walbadan ku sheegan balu wiino oo jirid wiin lama le misgo oo dhunqabad qabsaday oo masaas ma le misgo oo meel raayis balsha gagaabanya mis balsha wiinya looma ama korta dheer wata ma le abuurka eedaan faylahay. Hatana may baa kala helnay mise hatuna fursadda hata geeka Filsan na siiday una beerta tiidii hatuna tijaabada ininka weertay unu roogna boku helnay una abuurnay, laakiin habkii on abuuren habku duwan aan abuuranay. Una galeydaan imisgeedana kii goona goonaha shal abuuranay, laakiin habkunkan ay oo lunlunku misgeeda un roogdi oo man abuurana bershe shan shan aan ridni, bershe afar afar aan ridni. Tijaabada kale oo Filsan hatan tuna ku aragahayna farqiya hatan nin ku dhahayaan cashar kale un waaban baahanayniyo samay doon insha Allah hoob Ilaahay beer abuurkun hortaan hoob Ilaahay naftan ingeysi waana tijaabi doon waan ununa sii hatan abuurteen abuuro doon.
Inka dambeyntiina waliba meele ka hadalay Cabdisamed Cabdulaahi Huud oo ka tirsan mas'uuliyiinta shirkadda Filsan eena khabiir ka takhasusay dhinaca beero iyo faahfaahin ku dhiibay tababarkan iyo faa'iidooyinka uu siin leeyahay beeralayda.
Dadka beeraleyda ee gobolka Baay qaar kumid ah iskaashatooyin dhowr ayaa ku qayb galeen. Runtii eed eedan aan ka faraxsan, Ilaahay mahadle oo nin suurta geliyay. Markaan trainingkan way ka saabsanayay qaabka beeraleyda intii la tuso walalinka saw good agriculture practices siyo markaas ma siyoona ku qayb qaadan wax soo saarka korlinka qaada. Runtii sidoo kale way isbarbardhig aan suubinay dadka beeraleyda oo tusnay abuurkii tayada lahaay oo shirkadda Filsan oo certified seed ka haay oo shirkadda Filsan hasaartay iyo way isbarbardhignay abuuradii iyo ha ku gadada jareen suuqa oo mahati abuur tayadiisna eed ingliido oo markaas mahati diseaseska iyo mahati eed anka badanaayeen. Runtii abuurka yoona aragen fargaga andhexeeya tusni, fargaga andhexeeya handhoojo ka arageen ka qanacen fargaga andhexeeya abuurkan tayada leh oo certified seedka iyo abuurka suuqa laha ku gadow fargaga andhexeeya aragen. Runtii eedana mahati beeraleyda mahati usninka mahadnageen. Runtii eeda anka farxeen markii oo aragen. Runtii dhibaato badan ku haysatay dhiniga abuurka beeraleyda. Shirkadda Filsanna way sii wadi doontay dadaaladii anka mahatis anka jarta siya beeraleyda an hormari lahayti oo mahatis gobolada beeraleyda liin hormari lahay. Runtii beeraleyda hoob la hormariyo oo la caawiyo iskaashatooyinka, talooyin la siiyo, wayba ku qayb qaadaa taasantii wax soo saarka wadanka korankaha.
Yoonis Isaaq Cabdi, Yoonis Qays, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada.